Hal-abuurnimadu waa hibe Eebbe uu qofka ku abuuro. Abwaan Xuseen Muuse waa wiil dhalinyaro ah, isaga oo 9 jir ah ayaa uu noqday curiye sameeya maansooyinka ama gabayo murti leh, balse nasiib uma uu helin waqtigaa inuu soo bandhigo hal-abuurnimadiisa. Waxa uu bulshada ka dhex sameeyaa maansooyin ka hadlaya hadba waaqaca taagan ee bulshada. Waa kuma Abwaan Xuseen Muuse?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Cismaan Muuse oo ku nool magaalada Boor.
Goormee ku dhalatay inuu wax curiyo? Maxay u badan yihiin maansooyinka uu curiyaa?
Kolley waxay maansada ama inaan hal abuurnimo isku dayo waxay iigu horeyso isku dayey meelaha adu markaan 9 jir ahaa. Waxaan isku dayey aduu geeraar baan isku dayey, laakiin waxaan dhaafin waayey meelaha afar beyd. Laakiin maanse dhammaystiran waxaan bilaabay oon dhameeyey waxaa iigu horeysay 2016-kii. Ilaa imika aduu xilligaaba igu horeysay, waqtigaa ayay igu horeysay.
Maansada Bulsho Huriye waxaa curiyey Abwaan Xuseen Muuse oo ah hal abuur daayar. Maxaa uu ku dhaliyey inuu curiyo maansadan?
Ka sameeyey magaalada Boorama iyo aduu laba qodob bay taabanaysaa. Labada qodob waxaa ka mid ah dayaca badan ee magaalada Boorama ka muuqda, sida mataqaanaa dariiqyadii oo iska baaba'ay, madaarkii oo ay wax ka sii yihiin oo jirin, oo magaalada intaa leeg madaarkeedii aanan lahaynoo weli aanan cidba ka soo degayn, seerihii oo mataqaanaa dhulkii lagu ay Boorama caanka ku ahayd ka mid ah oo iminka baaba'ay, laakiin oo mataqaanaa la wada xidhay oo dee halkii ay Boorama caanka ku ahayd ee lagu yaqaanay ayna waxba ka jirin. Marka waxyaalo caynkaa ay taabanaysaa, arrimo cayn. Wuxuu ku bilaabmayaa sida tan. Kolley inaan marino mayno, inaan macnayno isku daymayno. Wuxuu yidhi: ummadii ay bishaariyo markaan gabay binaynayo, sida siig barown iyo gantaal saban banaadiiqa, hilaac berigle barayaro karmeed dana bildhaamaya amaar bestiyo dhex galay 100,000 oo geela oo neefkii beedhaa mar qura boqonta geynaya, bilicsiga humaag maalinkan yara baxnaaneeyo, ballankiisa goortan damceen laba boglaynayo, bayaankayga oo qura ayuu fula ka beedhaa. Moordhiga bulshada daahiro waxaan bannaanayne, baxarada qabiilka iyo magala buuqa reeraha, baxarada qabiilka iyo magala buuqa reeraha ee suugaantu waa baawar iyo hubiya baaruude, buug maalinkii lagu qoray beeshay tayadii, ma jeclayn inaan baaq ka diro Booromiyo sawe, ha yeeshee bushimaha dirqiy, ha yeeshee bushimaha dirqiy biixiyow tani aan bildhaansho waa baaq abwaan bara waxiisi. Afartaa bishaariya salaam bada araartii dhe, baxsanoo afkii hooyaday barashadiisii dhe, baxardaali u marin jire baari gabaygii dhe, 100 jir araaru guntiya beelan hadafkii dhe. Afar kalena waa baaqan diray ina buraalo we bulshadeenna ree Awdaley, waad bahdilanteene 100 sano magaalada dhisnayd bilana sii dhaaftay, bilicdeedii ay liidka tahay cidi ka baanaynin. Ururada bulshada waxaa ilaan baadhayaa weliye boqolaalkan ay ee bugtay meel weliba buuxda ee bahaayinkii aadamaha shayna bixinaynin. Dariiqyadani baaba'ay, dhulkani bahoshu haadaantay, madaarkii balooryuu noqday iyo beero iyo malaarhkii, madaarkii balooryuu noqdee iyo beero iyo dooxe, madaarkii balooryuu noqday beere iyo dooxe, boodh baa ka kacay sayray bilicda weynaa. Weligii barwaaquu ahaa bilaha jiilaal, maantana la boobayo ka xidhan burhaanowey. Hooyadan basaastay il daran baahidiiyo ciilka ruuxani bacmikada gadee baad ka dayanaysa kiilo basala iyo qanjida barandho miisaanta bilisoy cashuurkeen la yidhi waaga berigiisa hadday tidhi bilaalaba ma helin lagu bukaasayo. Beelaan xaqoogii la dhacay, baawar lagu miidhay, masaakiintan wada baahan een cidi berinaynin. Boorama waxaasoo dhan baa soo bannaanbaxay. Barandhaa la doorto haddaba maayirkii barandhaa la doorto haddaad beylahdaa qabanin, Boorama inay baabaa tahay waa barkumataal. Dhallinyaradu waa baawar ku qaran ku baanaaye, barbaartani bigayskiyo bunkiyo suuqa lagu baabay. Bundesliga aan soo daawadiyo Premier League, Barcelona way soo baxday iyo Bayer iyo Roma. Balandoorka Bale baa lahaa weerarkaa bidaxa Pjanic, Busquets iyo maxaa bahalkan loo siiyey. Balooniga adduunkale ka dhici jeelkan lagu baabay, taariikhda duul baalmara way burburayaane. Taana waxaan usoo qaadanayaa Cabdulqaadir oo taana waxaan usoo qaadanayaa Boorama waxay leedahay asaar qadiima oo mataqaanaa sida Axmed Guri oo kale. Iminka Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo dadkii lamid ahaa ee halgamayaashii taalla loo wada dhisay, laakiin Axmed Gurey oo ree Awda lahaa kuma le taallo Boorama dhexdeeda. Cidina mataqaanaay maba xasuusno. Markaa taabaan usoo qaadanayaa taariikhda duul baalmara way burburayaane, inaan soo binaynaa habboon bilicyadeeniye, bixis male qabyaaladii ninkii guul ka bidayo boqon goysay Soomaalidii baawar kalaayadii aqoonyaankii loo wada bogiye, 100 jirkii raagay brofesorkeennii hadduu qolo ku baaqaayo basanbaas inaan nahay haddeed waa barkumataal. Bakticunay haddaynaan ka dhigin boqor la'aaneeyo beledkeenna buuraa nimcada badaha khayraadka cadaawuma boobeen barrow bilicsan maandeeqe.
Waa baraka xaalkeena iyo kala boqoolkaase beledkeenna doorsamay warmaha beerka iga gaadhay barkintaan la jiifaa wixii biyey maandeeq. Waa kaa agoonnimo la biday 100,000 oo ruuxee dhallintii wataa baydaday baduhu siibeene filkay waxay ku baashaalayaan oo bildhaan qarane baroordiiqda iga muuqatiyo baahida iyo ciilka anna waxa bugtaanka iga dhigay beelabeelaha. Libin buuxda goortii la helo waan bogsanayaa ee banka Hereer, Bulaal iyo Afdheer, tan iyo Boosaaso, Bixin Duulasow, Buurxa Kabo, Baydhabiyo Awdal, Bulcaws ilaa Baadhaweyn, Baarey iyo Weeca, Balbaloo dhan, Bookh iyo Sanaag, bariga Huubaale, Burtinliya, Qaraadh iyo Barbara, Badhan duleedkeeda, Beledweyn, Saraar iyo Bakool, gudaha Bu'aale, Burco iyo Wardheer iyo Jigjiga, tan iyo Boondheere, Soomaalida bilaadkaa degta ee mowlayga beeray boqorkaan u tuugaa inuu bale ka weecshaaye adduunyada barwaaqaan la rabay baawar iyo xoogay cadowgeeda oo baaba'aan ugu bishaarayne. Allahayo baryadayga ajiib baaqi baa tahay. Allahayo baryadayga ajiib baaqi baa.
Maansada Dhaxalreeb waxaa curiyey Abwaan Xuseen Muuse oo ah hal abuur daayar.
Kolley mar dhow buu soo baxay, aduu xilli meelaha 2019-kii gudihiisaan sameeyey. Waxaas aduu waxuu ka hadlayaa un wax badan, aduu laba qodob baa ugu mataqaanaay ugu caansan oo la taaban karaa qofka biniaadankii inuu mataqaanaa dhaxal adduunyada wax kaga tego, oo qofka biniaadanka cimrigiisu dhammaadaa laakiin sumcadiisu ma dhammaato iyo raadka uu ka tegey ayay ka hadlaysaa. Iyo waxaa kale ka hadlaysaa gaalada iyo sida ay maskaxda ummadda muslimiinta duulaanka ugu tahay ayaabay ka hadlaysaa. Kolley waan iska bilaabanaynaa, waxa intaa ka badanna waan gudaheegaan ugu tegaynaa. Waxay tidhi: Dhagar weeyi maansada dhalay dhibicyo roobley dhinaceeda maantaan cuskaday waa dhacda adduun sida dhoolka xayska oo arlada meel weliba dhaanshay, ama dhidii ceeryaamado dhicirta maydhaay, ama dirir dharaar soo kacoo loo dhardani gaadhay, dhudhubaan ka dhigaya arlada dhadiya haadaane. Dhayal ha u malaynayn tixdani waa dhambaal culus oo dhaxalab waan muujay iyo dhugasho waayeele baldhagayso maansada nin ragi kuguma dhaafeen. Aadame dharaartu Ilaah dhoobo ka abuuray wehel kama dhammaan kara naflu waa xaqiiq dhaba. Dheeggii saxaabuu ka jaray aadan dhinaciya sida uu qur-aan kuba dhigay ee diinta laga dheehdo dhan waliba adduunyada haddaad dhig kasta u eegto lamaanuu Ilaahay ka dhigay kala dhaqaaqayn. Waa aayad qur-aana, min kulli shayin khalaqnaa sawjayn lacalakum tadakaruun. Waa xikmad rabbaaniya. Ilaahay wax kastoo adduunyada dul yaalla labu ka dhigay, waa dharaar iyo habeen, abaar iyo barwaaqo. Adugu wax kastoo adduunyada Ilaahay wuxuu ka dhigay laba laba shay. Lamaanuu Ilaahay ka dhigay kala dhaqaaqayni, ma dharaar habeen daba socdo socdoon abid dhammaanaynin. Dhaxantiiyo dugsigu waa kuwa aad isugu dhowee dharaaraha colaada iyo amniga dhagarta waajaare macaluul xaddaaf iyo intuu dharagis eegaayo dhibaataya miyay kala lumaan dheefta iyo gaaxdu dhamiyaay abaar iyo xareed ruu ku dheelaya udba dhabiya bay dhigaha kayn dhab ugu taagmaan. Dhayal ha u malaynina tixdani waa dhambaal culus waa dhaxalab waan muujay iyo dhugasho waayeele baldhamayso maasada nin ragi kuguma dhaafeen. Dudumada aboor baan dhismaha seeska soo dhiga quraanjada ma dhaamiyo awoodda xulkureebkaasee dhismo wuxuu leeyaa haddana dhaygag loo go'ay. Dhidaduna dhifays waxay qodaa god iyo dhaadaan dhutiyow dhurwaagaa galiyo dhagarqabo aare dhammaan waxaa wada aay kara dhabar dugaageede adigoo dhashii aadani dhaxal maxaad reebtay? Cimri dhar haddii aad heshiyo 10 haddaad dhaafin adduunyaduba waa dheel hallow ma laha dheemaale dhigaal inaad ku reebtaa habboon. Dhugasha yeelkeeda dhafar baad ku taagnaan amaba dhabanaha iskaasi geed dhama sadheen iyo cadaad dhabiga gaagaaban dhidinkoo baraaye canjeel bixiyo dheemaalka meel dhagaxle dhiiqiya butaax dhoobo kala kaana dhaba toosan buur dhagax madow lagu dhaqaaqaynin dhigicab dugaagiya ugaadh toban iyo dhowr nuuca. Ilaah baa ku dhaargalay khalqigan dhooban idilkiiye muumin dhaba kufaar dheelmadiyo dhimirka kii beelay dhamac iyo su-aal iyo xujaa lagu dhibaatayne waa duni dhaqaaqdo ilayn ma laha dhaameele adduunyada dhexdeeda qofku dhaafa araggiisu murug buu la dheeldheeliya dhaaxa abidkiiyo waxse kaa kasii dhogor xun oo dhoohan baa jiray dhaayaha qalbigu kay dhinteen dhabarjab weeyaan. Halkaana kolley aayad qur-aanaad tidhaahda fa innahaa laa tacmal absaar walaakin tacmal quluubu latii fi suduur. Waxaan usoo qaadanaynaa waxaa aayad qur-aan oo tidhaahda indhuhu caddaynaysa inay qofku qalbiga indha ku leeyahay uu xumaanta iyo samaanta ku kala arko. Markaas saa awgeed indhahan caadigaa ee wax ku aragna qofka beela waxaa ka daran qofka indhaha qalbiga beela baa ka daran. Dhaayaha qalbigu kay dhintaan dhabarjab weeyaane dhaqanxumada gaaladu wadaa waa wax dhumuc weyne haddii aan ka dhiidhiin innagu dhabarjab weeyaane waa dhagar adduunyada hadduu xumuhu dhoobnaaye ninka dhuuni raaciyo ninkii dhibano sooriyeeya, ninka dhuuni raaciyo ninkii dhibano sooriyeeya, nin martida dhammeeya ninkii dhagar ku faanfaana, raggu waaba dhowr nuuc markaad dhaqanka eegtaa. Xigmad baa waxay tidhaahdaa ragga haddaad saddex ka weydo ninkaa horta iskaga dheerow.
Ninka haddaad ii dhiib ka weydo shaxaad ama uu ninku bakhayl yahay, waxaa kaloo haddaad ka weydo ninka dad rag iga dhici oo wax iga celi haddaad ka weydo iyo iga dho oo ninka hadduuna af mishaar ahayn ouna af kugu difaacayn ama una adin kugu difaacayn,